Moogtahay in la soo saaray faras robota? Shirkaddan oo lagu magacaabo Kawasaki Heavy Industry oo laga leeyahay waddanka Jabaan ayaa soo saartay markii ugu horreysay faras robota, taasoo ay daraad kusoo bandhigtay bandhigga caalamiga oo lagu magacaabo Osaka Kansai oo lagu qabta waddanka Jabaan. Faraska robotka waxaa lagu magacaabaa Coralio. Wuxuu leeyahay afar lugood oo robot oo adag, kuwaasoo u ogolaanaya inuu si xasiloon ugu socdo dhulka kala duwan. Lug kastaana waxay u shaqaynaysaa si madax bannaan, taasoo u fududaynaysa inuu maro dhulka aan sinnayn. Wuxuu ku shaqaynayaa mashiin hydrogen oo 150 cc, taasoo soo saaraysa awoodda 20 faras oo kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay shaashad hore oo aad kala socon karto hadba heerka hydrogen-tiisu ay marayso. Sidoo kale wuxuu leeyahay light kuu calaamadinaya waddada uu marayo marka la joogo xilliga habeenkii. Haddaba daawade, waxaa ka dhigaya faraskan mid inabaan caadi ahayn ayaa wuxuu yahay wuxuu ku shaqaynaya artificial intelligence amba garaadka macmalka, si uu ula qabsado dhaqdhaqaaqa qofka fuushan amba wada, taasoo fududaynaysa xakamaynta iyo xasiloonnida marka la marayo dhulka adag. Wuxuuna marayaa meelaha kala duwan sida biyaha, buuraha, bacaadka, cawska iyo dhulka adag intaba. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, wakhti xaadirkan hadda la joogo adduunku ma u baahan yahay faras robota mise uma baahna? Jawaabtaada qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.